Hay-adda NRC ayaa soo bandhigtay mashaariico kala duwan oo ay ka fulisay gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan Sool, Sanaag, Togdheer iyo Saraar. Waxaana xafladda wareejinta mashaariicdaas lagu qabtay magaalada Caynabo ee gobolka Saraar. Hay-adda NRC ayaa hirgelisay guryo tiradoodu gaadhayso 400 oo loo dhisay barakacyaasha ay saamaysay abaarihii darnaa ee dalka ku habsaday sannadihii 2016-kii, 2017-kii, kuwaasoo ku noola xarumaha barakacyaasha ee gobolada Sool, Sanaag, Togdheer iyo Saraar. Mashaariicahan kala duwan ee laga fuliyey gobolada bariga Somaliland ayaana waxaa laga hirgeliyey xarumaha barakacyaasha ee dadka abaaruhu ay saameeyeen. Hay-adda NRC waxay sidoo kale ay caawisay dadka barakacayaasha in loo sameeyo sharciyada dhulka iyo guryaha. 720 qoys oo lagu wareejiyey dhismayaal. Hay-adda ayaa sidoo kale lacago kala duwan gaadhsiisay 12,973 qoys oo danyara oo dadka abaaruhu waxyeeleeyeen. Mashaariicahan kala duwan waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 8,676 qoys oo hay-adda NRC ay ka fulisay gobolada bariga Somaliland oo isugu jiro cunto qaybin, biyo dhaamis, dayactir baraago, agabka guryaha iyo weliba dib u xoolayn. Sidoo kale iyadoo siisay tababar in ku dhow 350 ka mida saraakiisha dowladda iyo guddida bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda NRC iyo weliba madaxa hay-adda NRC Somaliland iyo Soomaaliya oo ka warbixiyey mashaariicahan kala duwan ay ka fuliyeen afarta gobol ee gobolada bariga Somaliland.
2017, we have been reasonably successful to make sure people needs are met.
Joognaa Saraar, Sanaag, Sool iyo Togdheer oo ay ugu badan yihiin waxqabadyada saddexda gobol ee Saraar, Sanaag iyo Sool. Haddaan soo koobo, waxaa ugu muhiimsanaa wakhtigii abaaruhu taagnaayeen, hay-adda NRC iyadoo gacan ka helaysa hay-adda Ingiriiska u qaabilsan caawimooyinka dabadda ee DFID la yidhaahdo iyo hay-adda kale ee SIDA la yidhaahdo ee dowladda Sweden iyaduna u qaabilsan arrimaha gargaarka, waxay dad tiradoodu tahay 1554 qoys oo abaaruhu saameeyeen iyo arday tiradoodu gaadhayso 1026 arday ay u qaybisay biyo. Waxay 4092 qoys u qaybisay waxay NRC u taqaano NFI kits-ka ama guryaha, bacaha guryaha la saarto, bustayaasha iyo maacuunka wax lagu cuno. Hay-adda NRC waxay guryo rasmiga u dhistay 274 guri oo maanta ka dhisan Caynaba oo kuwaynu wareejinayna ka mid ah. Waxa kale oo ay iyaduna dhistay 126 guri oo jiingadaa oo ay ka dhistay degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Marka laysku soo wada darana 400 oo guri ayaa maanta aynu wareejinaynaa oo NRC ay ka dhistay degmooyinka Caynaba iyo Garadag.
Iyaguna waxaa halkaas ka hadlay maayarada Laascaanood, Caynabo iyo Gar Adag iyo weliba barasaabada Sool iyo Saraar iyo mas-uuliyiin ka socotay gobolada Togdheer iyo Sanaag oo dhammaantood si isku mid a u soo dhoweeyey mashaariicahan kala duwan ee lagu wareejiyay gobolada bariga Somaliland ay fulisay hay-adda NRC.
Sidaa ay indhihiina ku aragtaan, dadkaasi waxa weeye waa dad iminka meel ay u laabtaan aanay hayn. Waxa keliya ay yaqaaneenna ay ahayd sidii ay xoolahooda ay u dhaqan jireen. Runtii ma laha dadkani xirfado, sidii maayirkuba ka sheekeeyey. Markaanu xoogaal u nahay, waa dad u baahan in dib u xoolayn lagu sameeyo, kadibna lagu tababaro xoolahooda sidii ay markaa u dhaqan lahaayeen.
Aad uga mahad celinaynaa waxqabadkii NRC ay ka qabatay gobolka Saraareed xilligii ay abaarta khatartahay ina soo martay haysay. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxqabad ballaadhan ayay wakhtigaa ka qabatay gobolka Saraar oo aan la koobi karayn.
Waxaa farxad weyn noo ah inaannu ka soo qayb galno xafladdan ballaadhan ee soo qabanqaabisay hay-adda NRC oo lagu soo gebagabeynayay mashruucii ay ka waday sanadkii dhammaaday gobolladan. Marka koowaad, hay-adda NRC Waan u mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha qaxootiga qarankana waxaan leenahay, mudana guddoomiye, maadaamaad xilka ku cusub tahay, waxaanu adigana kaa codsananaa oo kugu dhiirigelinaynaa hay-adaha waxqabanaya inay noqdaan kuwa waxqabadkooda la taaban karo.
Sibaynu imika xafladeedii joognaayo, wixii ay qabatayna horteenna ka muuqdaaye, waxaan aad ugu mahad celinayaa waxyaabaha ay gobollada ka qabatay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha Somaliland, Cabdikariin Maxamed Xinif. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Waxaa ii soo baxay 50 hay-adood, 30 hay-adood, 20 hay-adood oo taadu yeedhaba warkaale, bal maxaad qabatay? Halkaasay ka qabatay. Anigu suuliyaal baan qoday, adna suuliyaal baan qoday, adna suuliyaal baan qoday, oo idinku yidhi waxaan u baahanay annagu barakacyaasha. Waxaan doonayaa si dadka yagaasi uu dad u noqdo oo ummad u noqdo oo gacantan ay uga maarmaan oo dhaqankan baabaya ay uga baxaan, in wax loo siiyo, in lagu celiyo xoolahoodii.
Yaasiin Baaldahab, wararka Bulsha TV, magaalada Caynabo.